Oo 35 sano aan dadkayga ka maqnaay, meel allaa meelay ku nool yihiin iyo meelay ku dhinteen aan war u haynin.
Waa murugo iyo xanuun wakhti walba oo aad dadka kale kaga duwan tahay. Marka aadan heebtooda ogeyn ehelkaaga, waxaad ahaanaysaa qof xirxiran, mar walbana deris la ah fikir iyo murugo. Tani waa qiso taabanaysa qof walba oo garan og qiimaha uu leeyahay ehelku. Aadan Yuusuf Xasan oo in ka badan 35 sano ku noolaa murugo, taasi oo ay sababtay ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhashay oo ay kala hayaameen taariikhdu markii ay ahayd 1987-dii, ayaa maanta waxaa soo dhoweyn gebi ahaanba dareenkiisa beddeshay loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. In ka badan 35 sano ayuu ahaa Aadan Yuusuf Xasan nin aan meelba ku sheegin cid uu ku heebtirsado. Waxa uuna sidoo kale ahaa nin laga samray oo tacsidiisa ay dhigeen ehelka uu ka dhashay. Aadan ayaa inta uu ka maqnaa ehelkiisa waxa uu ku noolaa, sida uu sheegay, dalka Itoobiya oo uu ku hayaamay 35 sano ka hor. Balse arrinta la yaabka leh ayaa waxa ay tahay in uu Aadan qoys yagleelay oo uu carruur badan dhalay iyadoo aysan jirin cid markaasi garab ku siinaysay. Si kastaba, Aadan Yuusuf Xasan iyo carruurtii uu dhalay, hooyadood, dhammaantoodba oo in badan laga baafinayo warbaahinada dalka, waxaa suurto gashay in ay ishelaan ehelkiisa, waxaana maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo loogu sameeyey soo dhoweyn heerkeeda sarrayso, islamarkaasina beddeshay dareenkiisa, iyadoo halkaasi ay warbaahinta kula hadleen qaar ka mid ah ehelka Aadan oo uu nasiibku kulmiyey muddo laga joogo 35 sano.
Annaga adeerkayo oo adeerkaya oo aan u indhala'ayn iyo ubadkiisiiba Ilaahay noo keenay oo 35 sano naga maqnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadu ka gaarta, Ilaahay baana 1001 jeer aan u mahad celinaynaa. Maantayto asaga oo Aadan 16 jira ayaa nalaga watay. Geeri moogii nololba uma malaynayn, inkastoo wax badan yaahintiisa maqalnay, haddana Ilaahay gacanteeda ku soo celiyey baanu mahad iyo shukri ugu celinaynaa.
Horta waxaa weye, ninkan waxaa weeye abtigiis baa nahay. Waxa u dhimay dowladdii Siyaad Barre 1987-dii, bishii 10aad buu dhimay. Ninkan baa raafka loo qaaday, dagaalka Saaqa loo qaaday. Muddo hadda waxaa laga joogay 36 sana laga jooga. Madda aleska maanta waxaa weeye inuu dalkiisa yimaado, dadku yimaad baa Alla xugmay. Marka waxaa weeye Aadan Yuusuf Xasan Ciire weeye halka maanta waxaan ku soo dhaweynayno.
Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa walaalkeena oo in muddo ah aan aad u raadinaynay, ilaa iyo colaaddii ka hor uu naga lumay. Maadaama hadda aan heybtiisa aan helnay, asagana uuna soo raadiyey, waxaan maanta cadceeddaan u taagannahay inaan si furan ku soo dhaweyno, gacmo furan aan ku soo dhaweyno. Dadku qaar farxad bay la oynayaan, qaar way iska qoslayaan, qaar way naxsan yihiin. Ma moodaynin inuu la arki doono mar kale asagoo nool in la arkayo, ma moodaynin. Wuxuu noo yimid asagoo lix carruura iyo xaasla buu noo yimid. Aad ayaa maanta farxaddayna u kacsan tahay.
Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, Aadan oo dareenkiisa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Maadaama maanta marxaladdii u weyneed aan taaganahay oo 35 sano aan dadkayga ka maqnaay, meel allaa meelay ku nool yihiin iyo meelay ku dhinteen aan war u haynin, maadaama farxaddii u weynaa aan maanta taagan oo dadkayga qaraabadii wada garab taagan, walaaladay waxay dhaleen, waalidkay, qaraabadii oo dhan, farxad aad weyn baa maanta aan taaganaa maanta. Intana jisaa garab